Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ahlan wasahlan asxaabta, waa idin salaamay dhammaantiin. Kusoo dhawaada Faiza's World. Waxaan rajeynayaa dhammaantiin meel kastoo adduunka aad ka joogtiin inaad ku wada nabad qabtiin. Soo dhawaada asxaabteeda qaaliga ah. Maanta waxaan sameynayaa cabitaan smoothie fitamiinaad badan leh iyo borotiin. Sidoo kale in cabitaankan wuxuu leeyahay xadiid, energyna waa ka helaynaa. Cabitaan waxa waaye maamooyinka nuujinayaan ay ka helayaan caano badan. Sidoo kale ilmaha yaryar cunto diidka ah cabitaankan haddii la siiyo waxa waaye abateedka u furaya, waana ku cayilayaan. Iyo gabdhaha caatada ah oo miisaankooda hooseeyo cabitaankan waxa waaye way ku cayilayaan, iyagana miisaankooda kor usoo qaadaya. Maasha Allah, cabitaan waxa waaye aad iyo aad u fiican. Marka waxaa idin leeyahay asxaabta, soo dhawaada, videogana like dhaha, like-tana hilmaamina insha Allah, like-ta ka tegina. Haddii anugu cusub tahay oo marka ugu horeysa aan soo booqato, waxaa ku leeyahay soo dhawow, gacmo furan kusoo dhawow. Channelka subscribe ka taabo, subscribe dheh, beelka furo si videoyaasha cusub oon soo gelina u aragti insha Allah, oo si toos aan iskula socono. Aad iyo aadaan idinkaga mahadcelinaya dhammaantiin, soo dhawaada. Alaabtaana u baahannahay asxaabta oon ka sameysanayna cabitaanka ama smoothiga. Waxaa meeshaan ku haysanaa filfil shiidan, iyo waxaa kaloo meeshaan ku haysanaa xulbo. Sidoo kale waxaa meeshaan ku haysanaa heel shiidan iyo malab, iyo waxa waaye bakeeri bariis ah. Bariiskana waxa waaye bariiska cadka ah waaye oo kuuskuuska ah, iyo batar. Intaasaan u baahannahay. Waxaa kaloo gadaalka isticmaalaynaa insha Allah caano. Marka hore laba qaado oo xulbe ah aan qasaaya. Marka hore waa soo dhaqaaya xulbada, kabacdina waxa waaye biyo yar ku qasaaya. Waxa waaye xulbada waxaa la rabaa inay habeen kaamil ay noo qasnaato. Xulbada waxa waaye habeen kaamil marka ay kuu qasnaato waxay kuu noqonaysaa jileec ay kuu noqonaysaa, karis ma u baahnaanayso, qaraarkana waa ka baxaya, jileec kaal iska aragay kuu noqonaysaane. Marka hore waxaan qasayaa xulbada, laba qaado oo xulbe ah waa daboolaya, biyo yar ku qasaaya ilaa habeenkii o dhan ay noo qasnaanaysaa. Marka maalintii aan isticmaalaynaa insha Allah. Waatana asxaabta xulbadii maasha Allah saani kusoo baxday, xal dhan ay noo qasneeday, yani habeen kaamil ay noo qasneeday. Haddana waatana saani kusoo baxday, way badatay maasha Allah. Biyaha marka hadda aan ka miiraya, biyahana waxa waaye ma daadinayo, waxaa u isticmaalaya maaskaadka dhalaan ku shubanaya insha Allah. Maaskaadka u isticmaalaya, maaskaadka markii oo yani aa qasanay sidoo kale xulbada haddii aa ku qasatid wejiga waxa waaye nafaqay kuu siinaysaa, waa kuu cayilinaysaa maasha Allah. Marka biyaha waxa waaye meelaan ku shubanaya ma daadinayo, xulbada bes aan isticmaalaya markaan u baahanahay. Hadda marka ugu horeysa waxaan sameynayaa bariiskan dabka saaraya. Bariiska waxa waaye bariiska cad waaye oo kuuskuuska ah. Waxa waaye gabdhaha badanaa waxay isoo weydiiyaan bariiska cad kee waaye. Marka maaskaadka aan ka sameynaya gabdhaha badanaa waxay leeyihiin bariiska cad kee waaye, bariis kee waaye. Marka bariiskaan isticmaalaya bariiska cadka ah waaye. Waxa waaye bariiska cad oo kuuskuuska ah oo ilmaha marka caloosha laga qabta ay shubmaan kan la siiyo waaye. Bariiskaas waaye maasha Allah. Bariiskaas waxa waaye nasho badanaa ku jirto, faa'iidadiis waa badan tahay. Marka bariiskaasaan ka sameysanayna insha Allah. Bariiskan waxa waaye hal bakeeri, waa soo dhaqaaya, marka dabkaan soo saaraya. Haddana waxaan ku darayaa wax yar oo cusbo ah. Cusbadan waxa waaye waxay siinaysaa tacamay siinaysaa ama dhadhan fiicanay siinaysaa. Wax yar aan ku darayaa marka oo far iyo suul ah oo cusbo ah. Marka waxaan sugaynaa ilaa uu nooga bislaanayo. Markii uu noo bislaado markaas kabacdi isku soo noqonaynaa insha Allah. Waa kaas asxaabta maasha Allah, bariiskii waa noo soo bislaaday. Marka waxaa la rabaa biyaha inaan laga dhameyn, yani markuu bislaado inuu qoyaan leeyahay la rabaa, uu jileec yahay maasha Allah. Marka saan camal uu yahay khalaas waay, markaas waa bislyahay, dabka waa ka daminaysaa laazim. Laakiin waxaa la rabaa inuu qoyan yahay, yani haddii uu qalalan yahay oo biyaha uu ka dhamaado waxaa ka fiican inuu qoyaan leeyahay oo dheecaan uu leeyahay. Markaas wuxuu kusoo baxaya cabitaan maasha Allah ah oo smooth oo kaal iska arag ah. Marka waxaa la rabaa inaan biyaha laga dhameyn oo qaleel aan laga dhigin oo saan u qoyan yahay. Haddana waan shiidaynaa, makiinadan ku shiidaynaa, si fiican aan u shiidaynaa si oo cabitaankeena oo noogu soo baxo cabitaan oo smooth oo naacim ah. Marka si fiican aan u shiidaynaa, makiinada ugu shiidaynaa. Haddana digsigan dabka soo saartay. Marka waxaa ku darayaa laba qaado oo batar ah ama subag, laba qaado oo waxa waaye batar ah. Batarka marka asxaabta ma idin tusinin, yani soo egyahay insha Allah masawirkiisa intaa idin soo saaraya. Marka haddii aa haysatid subaga oo lo'da oo farmkan oo ku qoran tahay gasacmanka, kaasna aad ugu fiican yahay, waa u isticmaali kartaa. Laakiin ani hadda ma ii oolin, waxaan ku sameysanayaa waxa waaye batarka oo dheerdheerka ah waay, masawirkiisa intaan soo saaraya insha Allah.
Xulbada wax yaraa karinaya, waxa waaye karisna ma u baahna, calashaan xal dhan inoo qasneeda jileec waaye. Marka wax yaraa subaga aan ku dubaaya, kabacdina waxa waaye bariiska korka uga soo shubaya insha Allah. Haddana waxaan ku darayaa caano. Caanahana waxa waaye 4 bakeeri, waxa waaye 2 qaado oo xulbe ah iyo bakeeri oo bariis ah, bariiska cadka ah, iyo 4 bakeeri oo caano ah. Waxaa kaloo ku darayaa filfil shiidan. Filfishana waxa waaye wax yar adi qaadada afkeeda hore len ku daraya oo filfisha ah. Iyo waxaa kaloo ku darayaa heel shiidan oo qaadada nuskeeda ah. Intaasaa markaa isku karinaya, intaas waaye. Dab gaabanaan ku karinayaa, dab badanna ma u baahno. Waxa waaye bariiska waa soo karinay, xulbadana biseel waaye, la ino xaloo dhan inoo qasneeda xulbada, maasha Allah, jileec waaye. Marka wax yar ay noo saarnaanaysaa, adi 5 daqiiqa meelahaas dabka noo saarnaanay. Markay ay si fiican isku dhex galaanna waxa waaye khalaas waaye, markaas diyaaray noo tahay. Bas waay. Haddana asxaabta in diyaar uu noo yahay, dabka waa ka daminaynaa, khalaas waay. Markaanitood biseel oo kusoo baxay, smoothie oo wuxuu kusoo baxay ama cabitaan oo wuxuu kusoo baxay kareemi smoothie kaal iska arag eh, maasha Allah eh. Haddana waxaa waye dabkaan ka daminaynaa, khalaas waaye. Haddana bakeeriyaashaan usoo diyaarsanay aan ku shubanaynaa, maasha Allah, wuxuu kusoo baxay smoothie kaal iska arag ah oo aad u macaan. Marka ani waxaan ugu talagalay inaan ku darsado malab. Malab haddii aad rabtid waa ku darsan kartaa, haddii aad rabtidna sokoraa ku darsan kartaa. Marka sokor haddii aad ku darsanaysid waxaa fiican inaad kula karisid, yacni sokorta inaad u qiyaastid oo yacni oo ku karisidaa fiican intii gadaal looga dari lahay. Ani sokorta waxaan ugu darin waxaa waye calashaan malabkaa ugu talagalay, laakiin markii aad rabtid sokor inaad ku darsatid waxa waaye sokorta waa kula karinaysaa insha Allah. Maasha Allah asxaabta, waa kaasaa smoothigeena saana noogu soo baxay, sidaan quruxda badan noogu soo baxay, aadna waa u macaan yahay, kaal iska arag waay. Insha Allah baroobeeya, waa ka wada heli doontiin. Waxa waaye xulbadan waxa waaye qaraarkeeda ma arkaysin, marka saan camal loo sameeyo xulbada qaraar ma aha, aad u macaan tahay marka xulbada saan loo sameeyo. Marka waxaa idin leeyahay tijaabiya insha Allah, baroobeeya, waa ka wada heli doontiin. Waxa waaye cabitaan caafimaad leh, fitamiinaad badan leh, borotiin leh, xadiid leh, energy aan ka helayno, aad iyo aad u fiican. Soo baroobeeya insha Allah, waa ka wada heli doontiin. Videogana like dhaha, like ta hilmaamina insha Allah, videoga like ta noo saara. Aad iyo aad aan idinkaga mahad celinaya insha Allah. Waxaa noo balan ee videoga dambe, waxaan idinkaga tegayaa fi amaanillah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.